Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta oo qof walba aan ku salaamayo titlekiisa ama mansabkiisa iyo maamuuskiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah ama culimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxba caawa ku tiigaali mayno taariikhdii dadku, taariikhdaa hore aad baa looga hadlay, caawana waa laga hadlay oo raggayga horreeya wax ka yidhi, in badanna waynu ka warrannay. Marka waxba dib u mulcisan mayno maalmihii adkaa ee ina soo maray. Waxaynu hadalkeenna ka bilaabi 32-kaa sano ee Somaliland jirto, maxay guula gaadhay, maxaa ka hor yimid, halkay maanta taagantii. Markaan si kooban u guud maro 32 sannadood Somaliland oo ilaa maalintii isticmaalku imanayey uu lahaa Somaliland waa meel aan dhaqaalo isbixin oo waxa qura doonayaa oo maxamiyad ugu noqonayaa ujeeddadu ay ahayd in aan ciidankayga deggan Cadan hilib u helo iyo inaan badda cas ay ku taalo ka dhigto istaraatiijiya aanay dowladaha kale iga soo gelin, ayuu ku caddeeyey ujeeddadiisa ninkaa Ingiriiskii markuu meesha Somaliland yidhi noo noqo maxmiyad dusha laga ilaali. Odayaashii Soomaaliyeed markaa joogay oo dad waxgarada ahaa Somaliland oo dhan waxay sababtaa u yeeleen markii caalamku qasaawasalan galay ee dagaallo badan dhaceen ee Suudaan mahadigii ka kacay oo ay qolada Yurubiyaanka oo dham isugu tegayeen oo xaggaa u jeedsadeen mahadigii iyo Suudaan, isla markaana ay aad u hubeeyeen boqorradii Itoobiya ka tirsanaa ee Yohanes iyo Minilik, kuwaasina ay bilaabeen inay xoog ugu fidaan dhinacyada dadkii ka xigay oo ay ballaadhiyaan xadkooda, iyagoo hub iyo saad iyo ciidan xoogle ay ku caawiyeen qolada Yurubiyaanka, iyada oo maraakiibta badda ku soo caarida oo xeerka baduhu dhigayaba wixii badda ka soo caariday ciddii ag joogtaa inay iska leedahay. Dhowr markaboo kaga soo caariday badda qolooyinka Ingiriiskana dadku ay dhaawac ay boobeen, qaarna ay dileen kuwii la socday, oo marar badan dekadda Berbera Ingiriisku xidhay oo uu geliyey ciidan ku wareejiyey badda inaan waxba soo tallaabin dhowr jeer, ayaa waxaa la door biday maadaama isna uu u baahday xoolaha Somaliland, innaguna aynu u baahannay ama buurahaw ama buur ku tiirsanowo dowladaha xooggaana inaanu mid iskaashanno, ayuu heshaan sidaas u dhaceen. Intaa intii ka dambaysay wixii la soo maray waynu haynaa. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu midayno, qalbiga laga walaaloobo, si aynu uga baxno duruufaha adag ee inaga hor imanaya. Waxa aynu qabsannay adduunkuna ogyahay, inaguna waynu ognahay, meel wacanna waynu maraynaa oo Ilaahay mahadiya xagga nabadda, xagga dowlad dhiska, xagga magaalo dhiska iyo ganacsatada iyo maalgelinta, xagga caalamka digitalka iyo isgaarsiinta, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, oo maanta waa markhaati madoon in Somaliland xorriyaddeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabsiyada meelaha adduunka looga taliyo ay ka mid tahay Washingtonna baarlamaankeedu ka wado shuruuc Somaliland wax lagula qabsanayo, Ingiriiskuna ka wado, caalamka intiisa badana sidaa u wada higsanaysa Somaliland. Taasina waxay ku timid dhammaan dadaalka dadkeenna kolba intii joogtay ilaa maalintii 91-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta, qof waliba wuxuu ku tarayba, qof wal oo Somaliland yaba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta Dhallinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'wal ilaa qaangaar ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May, 20-kii cishee ka horreeyey, meel ay joogaan malayro wacdarihii ay dhigeen iyo dareenkay muujiyeen. Qaarkood iyagoo qadaynin ayaa 20 ama 10-kii dollar ay qadada u haysteen lacagta gaadha 60,000, 50,000 ay meel ka soo maanta ka heleen ayay siisanayeen calanka ama mara ah calan oo ay qaataan rag iyo dumar. Qaar baan seexanin wiiggaas oo dhan 10 cisho. Taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Soomaaliya inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo uu dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaalo shisheeye, aan ku dhisnayn faragelin shisheeye. Waxaa Ilaahay mahadiya odayaasha Somaliland kuwii saanta wax ku saxeexayay ilaa baryaha heshiiskii Laas Qoray ee Suldaan Maxamed Cali Sheekh sameeyey, kuwii ka sokeeye lagu sameeyey Xarshin, kuwii lagu sameeyey Xiis, kuwii Ceel Gardi, Berbera, Saylac, inta oo dhammi waxay shuruud kaga dhigayeen: Ingiriisow, dusha naga maamulo, hana soo faragelin, markaanu kuu baahno waad naga tegaysaa. Ilaa maanta dadkii Somaliland soo halgamay 60-kii, kuwii Afweyne ka hortegey, kuwii ku taliyey Burco, kuwii ku taliyey Boorame, kuwii loo doortay, ilaa maanta Somaliland waxay ku dhaqan tahay hana soo faragelin ajnabiga, annagaa isku filan, walaa khilaafka yaga walaa dantayada, ninkiina taageerayo ahlan wasahlan, laakiin talada taynu ku hanan qaaday waa taa. Ereyga ah dadka in la mideeyo, waxaan doonayaa inaan socdaalkii ugu dambeeyey Ceergaabo siday wax u dhaceen, inkastoo miidiyaha ka maqasheen, iyo hawshii la galay iyo qodobadii ka soo baxay iyo hawshii laga sugaysa aan yar ka idhaahdo. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan Ceergaabo iyo Sanaag oo dhan dadkii joogay oo waayeelkoodii iyo dhallinyaradoodii, culimmadoodii, haweenkoodii ay aad iyo aad kalgacal khayr caadi ah oo aad iyo aad u xamaasad badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhoweeyeen wafdiga. Way mahadsan yihiin. Arrintii aan ugu tagnay ee Sanaag Bari, odayaashooda dhammaan, madax dhaqameedkooda, salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad, ama aan u dhiga ereyga reer bariga ningarbood siday dhahdaan, dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen, inay muddo shir ku wadeen, inay guddi noo soo saareen, inaanu wada shiray, haba yaraatee inaan wax khilaafa iyo dood iyo muran adag aanu ka dhex dhicin qolada Sanaag Bari odayaashoodii nala shiraayey ee ay arrintu ahayd: walaalow, sidaynu wax u wada qabannaa, halkaynu ka toosinnaa, maxaa dhiman? Hal kaftanaa jiray markaa la soo dhigay oo niman meesha joogay nagala kaftameen, oo laakiin ah kaftanku waa run, waana wax jira, waana siyaalaha loo sheego dareemada dadku ay muujinayaan markay wax ka hadleen. Waxay idhaahdeen Somaliland waa isku dal, waa international, waa dad isdhalay, waa dad islaahay jaar ka dhigo, iska xigo, kala maarmeen. Intaa waanu garanaynaa inaynu maanta wixii tabasho ah ile waaba namaydaan soo gaadhin oo wax nalamaydaan qaban ee waxaanu nahay horta iyagu ha soo dhammaadeen. Waxaanu se maanta annagu shirkana u galay idinkala doonaynaa qarnimadii Soomaalida inaga dhexaysay. Waryaana dee idinkunbaa wada haye eh, horta halkan qaybtii dhigo barbar banneeyo, dadku kuraasada qaar dee ka kaca. Marka waxaa la yidhi war dee idinkaabaa baashiiba soo wagtan aan idinku filayn. Halkaa fariin baanu ka soo qaadaa aanu leenahay waa dow waxaynu wada leenahay wixii qaybtiinna ah waa helaysaan oo weliba maamuus leh oo laydinku soo dhoweeyo. Kuraasada rag badan way bannaynayaan ilaa Somaliland baa wada leh ninka dheeradista. Odayaasha guddi baa isu baxay, in badan dadaalayay, hawlo badanoo soo jeed leh, waad garanaysaa dadka intaa laga isu yimid ayaa la waday oo aad iyo aad shir nabad iyo walaaltinimo ku socda ah. Labada dhinacba laba guddi baa galay, aad bay u shaqeeyeen. Waxa lagu soo roriyey qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah marka hore Somaliland iyo beesha bari Laga bilaabo iminka inay wada yihiin, ay wada leeyihiin Somaliland, siyaasad ahaan, maamul ahaan, baayac mushtar ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo si walba. Waa guddoon. Waxaa ku xigtay 30 sannadood Somaliland oy hore maraysay horumarka dhaqaale, kan la yidhaahdo wixii ciidamo haddii la taabanayo ama la qarabaynayey, hadday tahay cusbitaalyo, dugsiyo, hadday tahay dekado la dhisay, hadday tahay waddooyin. Reer galbeedow, Ceergaabo waxma soo dhaafin. Markaa isku noqo Somaliland xagga galbeedka xigtaa, 30-kaa sano wixii aad hore u qaateen, wixii sanadka iminka sanadaha dambe u soo duwa bariga, sidee laydin soo gaadho? Laydinkumaa isku mashquulsanaaye. Waxaanu aqbalay in waddooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in dekadda Maydh dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inaga inaga xoog weyn tahay, oo loo hawl galo oo si degdega loogu galo, in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh, ee nabadeyn leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, in intaba qayb weyn oo dadaal leh ay Somaliland siiso Sanaag Bari si ay walaaladeen tabashadooda u soo gaaraan. Taasna guddoominaga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa laba oday oo halkaa tegiddoodu ay ahayd laga maarmaan, aadna muhiim u ahayd, oo labaduba hawl badan oo ay lahaayeen ay u dhiganayaan arrintaas fusho. Waxaa kow ka ahaa guddoomiye Saleebaan oo oday waayeel oo socodkee safarka waa aad ugu dhib ahaayeen, haddana u badheeray inuu safarka intaa lee galo, ma budaalinba intii waxaa socdeen. Waxaa kaloo isla mahad weyn aanu u naqaynaa oo qayb lixaadla ka qaatay oo roolal badan ciyaaray oo qancin badan sameeyey guddoomiyaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo ay ahayd wuxuu ka faa'iideeyey inuu ka soo jeeday gobollada bari, wuxuu ka faa'iideeyey aqoontiisa waayo aragnimo, cabashooyinka waxa la soo maray, waxyaalo badan iyo tashiilaad badan ayuu ka galay. Labadaba waynu ugu mahadnaqaynaa qaran ahaan hawsha ay soo xil saareen. Tii adkaatoo dhanna insha Allahu sidaasay u xalili doonaan, iyagana ugu mahadnaqaya. Markaan taa halkaa ku dhaafo, waxyaalaha ugu adag ee ina hortaagan ee mar walba ina hortaagan aynu u baahannahay inaan watash kaga baxno waxaa ka mid ah cimilada isbeddeshay. In badan baa laga sheekeeya. Mar hadday cimilada isbeddeshay oo roobka yaraaday, mar haddii daaqii xooluhuna yaraaday, mar haddii dadkeennina batay, dee xoolihii aynu ku tiirsanayn iyagu way yaraanayaan, dadkiina wuu badanayaa. Oo maanta waxaynu ognahay dadka ku nool Somaliland 70% baa ka yar 25. Marka waxaynu u baahannahay, adduunku dhibaatada wuu soo wada maray, dhibaatooyinkaynu soo maray qaar ka waaweyn baa la soo maray. Dowladaha waaweyn, Maraykanka mooyaane, dowlad aan dhulkeeda iyo warshadaheeda iyo caasimadaheeda iyo infrastructurekeeda dhammaantood aanu dagaal baabi'inin male. Ruushka, Moscow, Leningrad, magaalo weyn oo dhan, isgaadhsiin oo dhan, warshadoo dhan dagaalkii laba adduunka waa la baabi'iyey. Jarmalka waa awoodina, waa la qaybiyo, waa la qabsado, dhulkaa lala simay. Ingiriiska waa la baabi'iyey, daaru taagneed ma jirin. Faransiiska waa la qabsado, cagtaa la mariyey. Beljim waxa mid waxa aynu maqlanay iminkaan leenahay wayna caawinayaan, mid aan baaba laga yeelin malaha. Haddana 10 sano ka bacdi Jabaan marduriyaa lagu riday. Haddana 10 sannadood ka bacdi waxay ahaayeen dowlado adduunka waxtara iyo wax qabsaday. 32 sannadood waxaa laynaga rabaa oo ay ahayd inaynu halkay gaadhin oo kala gaadhno, oo maanta adduunka inagu aynu caawinno oo aynu dalalka horu maray ka mid noqono. Dadalyowgaasi markii la qiyaasay lacagta la ydhaha Marshall Plan Yurub lagu caawiyey 2 bilyan oo qurahay, 2 bilyan oo berigaas. Maantana hadday u baato 8 bilyan iyo walaa 10 bilyan bay gaari kartaa. Marka 2 bilyan qaarad dhanoo Yuruba loo qaybiyo waxay tala saayeen. Maxay ku dadaaleen? Niyadday ka midoobeen. Saacadaha shaqada badankooda waxay ka dhigaan 10 saacadood, 8 saacadood oo qofka bishaara lagu siiya, laba dheeraada qof waliba. Waxay eegeen maxaa inoo mudnaana, muran ka yareeyeen iyagoo kale communitiga. Dalalka qaarkood shan af baa lagaga hadlaa, shan dowladood baa ku jira, qaar baa afar ku hadla. Haddana waxa saynu u noolaanaa waa la dhaqaaqay.
Waxay la tahay waxbaynu qabsannay, laakiin runtii 30 sano halkan meel ka fog baynu gaari lahayn haddaynu duruufaha aad u fahmnayna haysta. Dhibaatada mujtamacayna haystee ugu weyni waa qabyaaladda. Dhibaatada kale inaynu xalina aan u baahnay waa maxay? Waxaynu raacaynaa habka casriga ah ee adduunku u tartamo oo axsaab tartantaynu samaynaynaaoo dimuqraadi baynu nahay. Dimuqraadiyaddii waxaynu u rognay qabaa'il. Bal haddii eega dimuqraadiyadda adduunka badankiisu isku raacsan yahay, waxaa ku heshiiya dalal badan badan oo kala qabaa'ila oo kala afa oo meel walba jooga. Singapore sare laynoo sheegay lanaa waa horumarto, 10 sano markuu gaadho adduunka haysataa. China iyo Hindi iyo Muslim iyo qolo Malaysia oo kala afa oo kala diina ayaa ku nool. Biyana ma haystaan, cid ay xurisaana ma haystaan. Intaas intay heshiisay ayay maanta aynu wadagna halkay marayso. Inagoo isku afayno, abtirsimaynu isu wada dhaqaana, waanu is wada dhalnay, waanu iskaftaa garanaynaa. Yaabka yaabkiisa haddana taladaynu gallaba waxay naga dhex gashay qabyaalad. In badan baa laga hadlay, ilaa lixdii waa laga hadlaayay, waaba sii daranaysaa, waa sii baranaysaa. Iminkana waxaaba sii kordhiya social media. Kuwa yaryar halkay diinta ka baran lahaayeen ama wax ka badan baran lahaayeen, waxaabay dib u raacaano noloshii reer miyiga abtirsiintii. Qaar baa waxay hadda qaybayaan gabayaashii 50-kii iyo 40-kii. Waar afkaaga baro, gabaygaaga baro oo dhaqankaaga baro, laakiin coladaada lagu jabay dib hagu noqon. Markaa dhibaatadayna haystaa waxa weeye taladii siyaasadda ahayd ee xisbiyada badan aynu u samaysan aynu mabda ugu kala tegi lahayn, waxaynu inoo jiiday xaggii qabyaaladda. Qabyaaladduna caatifad khayr caadi leedahay. Nin Cismaan Gabay ayaa la idhaahdo ayaa berigii Cigaalu ka soo baxay ee lagu doortay Boorama gabay buu ku taliyey uu ku sheegayo waa maxay dimuqraadiyadda iyo doorashadu. Wuxuu yidhi waa colaad nabadeed oo caalamkaa ku heshiiyey. Cishadii la dhisaayo dowladdeenna cusboon, carcarteeda iyo buuqa isu coobiridoodka cidahaa tartamaaya, carruurtaa ka sasta oo cidahaa ka dida. Wuu wadayo, wuxuu yidhi cod waraaq lagu jeexiyo cadaalad ayaa kala saarta, cagtunbaa baldhigaa kuwii maanta u dhiso coobiridaayey. Ninkaasaa saa u sameeyey. Waa colaad nabadeed, waa la isu coobiridayaa, waa la cartamayaa, waa la buuqayaa, waa la sawaxayaa, laakiin waa mid walaaltinimo. Masalan raggii hore ee gabayaasha ah intayna magaalooyinka baran, labadan intay soo fadhiistaan bay gabayga laftii nuska isku jabinayeen, waxay doonaan bay odhanayeen. Kuwa daawanayaana iskuma culubana oo loo saacabinayay. Waxaa la odhan hebel baa gabay wanaagsan, hebel adiga beedkaas wuu kaa jabay, kaa hoos baad u dhigtay, kaa meel baad gaadhay. Wuxuu sheegayana waxay ahayd wax issue ah oo qofka ku saabsan: bakhayl baa tahay, fulay baa tahay, berigii waxaa maa deeqin, berigii reerkii haasu yeelay. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu fahamno bahasha siyaasadda waa colaad nabadeed. Haddaynu kari weyno qabyaaladda aynu ka yarayno, waayo ninka qabaniga siyaasadda aqooni miyi jooga ama dantiisa raacda ee lana reerkiina waa lagu soo duulay, waxba looma ogolo, waa lagula dagaalamaya, dee qorigunbuu qaadan. Dembigana waxaana ninkii ku yidhi oo og inaan sidaa ahayne kursigu doonaya halkaa u maray. Marka waxaan leeyahay waar qabyaaladii horumarkii iyo siyaasaddii iyo midnimadii bay naga sii jiidaysaaye, bal aan caqliga ku darsano aynu taa ka wadashano. Waxa kale oo waxyaalaha ayna hor jooga maanta ka mid a shidaalka qaaliyoobay iyo maceeshadda adkaatay iyo badxidhanka yimidna waa hawl maanta ayna agtaada, waana ta inoogu culus. Maalintii bridge-ka hadda Carburuq aanu furayno waxaan ku idhi oo maalintaa hadalkay ku jirtay, waryaara shidaal baa qaaligaroobiya, sicir baa laga hadlayaaye, badxidhan baa soo socota. Waxaa la odhan doonaa dagaalkaa maanta ka bilaabmay Ukraine wuxuu ina gaarsiin doonaa nin walowba maxaa tabcatay, maxaad beeratay, maxaad haysaa, nin walba wixiisa u xidhanaya. Maantay taagantii daqiiqdii baa la diiday la kala iibiyo. Indiya way xidhatay, Masar way xidhatay daqiiqdii, waayo qamadidii la beerayey ee adduunka inta 40% 30% ay cunaan dadkan Afrikaanka iyo qoladan lacagta badan ee bariga dhexe Waxay ka soo baxaysa Ukraine iyo Ruush, iyagana dagaal baa ka socda ama dhulkii u baaba'ay. Nin waliba wixii intiisa u ilaashaday. Maanta maxaa ina hor yimid? Somaliland maxaa tabcatay? Kumay beertiisa ku filan tahay? Kuwan yaroo hadhuur meel u taalla, kuma xoola u dhaqdo berito ama caana ka maala ama hilib socda u dhaqaaqay. Ilaa iyo waxaynu soo iibsanaa findhicilka. Ma jiro dal caynkaasi. Talala'aantii iyo loofarnimadeennii iyo ku tirsanaantii dalsheeye maantaynu hor timid reality. Su'aal baa isweydiin leh: Ilaahay dhulkana waa abuuray, miaanu deeqda wax naga siinin dadkaas ay ku taajireen? Hadday beer tahay, hadday macdan tahay, hadday bitrool tahay, Ilaahay intoo badan buu ina siiyey. Maanta inala gudboontahay wax ka qabashadeedu. Waxaan ku talinayaa inaynu u xaydano maxaanu qabsan karnaa. Dadkeenna reer miyiga ah ee abaaraha isdabajooga ku dhaceen, macquul maaha dadkeenna intaynu bac ugu xidhno meel bannaan oo gayaxa inaynu idhaahna halkaa carruurtuna ha ku korto, carruur kalena ha ku dhalato, iyaga oo biyo loo soo dhaamiyo oo yar oon ku fillayn. Qofka biniaadamka maalinta adduunka 20 litir baa la siiya. Qola dadkeennaa la yidhi waa maxaa la yidhahdaa barakacayaal ee bacda meesha loogu xidhay oo kumaankum kumaankum gaadhaya, ilmahooda iyo qoysku ma helaan maalintii 5 litir oo biyo ah. Ma waxbay ku korsaan mise iyagaa isku nadiif? Wax ma beertaan oo lama barin, xoolo dib looma xoolayn oo wax ma qaataan. Hay'ad baa $80 siisa. Miyaynaan kari karayn haddaynu inagu isku tashanaa ilaa heer dadkeenna inaynu xeebaha badda geyno oo ninkayna caawinaya noogu yimaadee aynu barro in badda adduunku u socdaa khayraad jiraayaa loo doonto oo laga ubadka dambe loo taliya hadduu ka hor xoolo waaye. Maxaa ka soo baxaya? Dad aqoon aan lahayn, baahan. Waa qodobo guud oon doonayo dadka ama xilka haya ama waa eragga inay nala eegaan. Dhibaatooyinka way jiraan, way badan yihiin. Tacliinteenu tayay u baahantay, caafimaadkeenu tayay u baahan yahay. Labadaba waxa samayn kara dad badan oo aqoonna weyna waa inagoo ismaqallo un. Howlahaasoo dhan way naga dhexeeya dhammaanteed: culimo, caaqil, suldaan, siyaasi, taajir, haween iyo diasporaba. Waxay u baahan tahay inaynu dhaa warsayn waxa uga baxna waa saaysidaa, waana siduu adduunka uga baxay, waa ismaqal iyo kala dambeyn xeerkoo la raaco. Maanta sicir bararkaa jira, dhaqaalaheennu wuxuu yahay dowladdu waxba ka akrin mayso, miisaaniyaddeenna waa taqaanii, qof walba dushuu ka hayaa inta ay tahay. Waynu ku dadaalay inaynu gurmad dadkeena ugu tagna, laakiin dee waa wax yar. Waxaanu ku jiraa dimuqraadiyad suuqa xorta ah, dhaqaalaha dalku uu gacanta ugu jiro suuqa xorta ah. Iyaguna waa dadkeennii. Dadka lacagta haya waa dadkeennii, waa dadkoodii, waa kuway lacagta ka heleen. Fili maayana wax ka akrinayaan, waanan hubaa ina dalka wax badan u tareen. Waxaase laga rabaa maanta gurmad dheeraada aynu ku tarno oynu si weyn u fikirno war see dadkana mustaqbalka waxa looga saara ee aanay noqonin sekasi seku kaga baxayaae. Wax ka weyn baa la iska rabaa oynu ka wada tashano. Lacagta Somaliland marka loo eego dhaqaalaheena ee marketkee dadkeennu hayo waa balaayiin weeye, billions, ilaa afar shan Somaliland billionaire ah kamana aqrinaya dadkooda. Isfahamkii iyo farsamadii baa loo baahan yahay inaynu iska nabadana ku samayno. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaraya, madaxweynuu saaraya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay walaalayaal isu keen keena, albaabkuna wuu inoo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannae ayun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaamee damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh, waa wakhtigoodii. Laakiin maxaaba laysu ergeeyaa haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, Haddaynu nahay, haddii sharci laysku qabto, qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waa sukeen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan, ciddaas haysa waa loo yeedha, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega. Iyagaa isku horreeya, deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysa. Te annagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina kooban u yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurna yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay: waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda laysku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. Waar imise shalay wax diidanaa, imise kale xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweyse qorigaas ku qaadanaysaa? Aniga ninka la yidhaahdo Xirsi shalay kulmiyaan ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn. Maanta intayna badbood sana meel tegi maysa, berito markaa anagoo sacabada islaamay noo walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda eryaalayna culaysiina, taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid waliba ergaaba waa soo dhowaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta, dulqaadka, in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco, laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadalladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalaha iyaga Soomaalilana waanu wanaajinaynaa. Waar hana wanaajinina, aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.